Ilmaha aabahooda haysto way jirtaa, laba caruur way ii joogtaa, laakiin ninkaas waan iska furay, waana kala tagnay, waxna dhex yaalna ma jirto. Hadduu aniga ii qabo, xoog layskuma qabay, aniga ii yimaado waa idinka dhahay.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been, kala taga.
Xitaa Abtiliibaan anaga maba isguursaninbo, ma fahanteen? Arrintaas qorshaan ka lahaynba waa ka lahayn, ismaana guursanin.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been, kala taga.
Waxaan leenahay aniga cid qabto ilaa abuursan jirnin, waa isguursanay, ilaah calafna isku keen daray, waan kala tagay. Walow kala tag aan aniga sabab aan u ahay oo go-aankayga waa lagu kala tagay, waa la kala tegay.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, isoonaqa dambe oo xiise leh. Adinkoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna hadaa isu soo laaban horto, alxamdulilah, waa alle mahadiis. Waa khabar caajila, waa deg deg. Haddii aad nagu cusubto horta subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqoto qof ugu horeyn oo daawad. Haddaa horey noola socoto, ka mid ahayd dee asxaabta hore noogu xirneed dee baar hay dhaafin, waa ku mahadsantaa lasii joogtaankaaga. Like-ta iyo commentiga adoo wax saarin ha ka bixin. Okay, waxaan rabaa muuqaal deg dega inaan inta falcelin yar ka bixiyo. Waxaa lasoo geliyay horta channelka Ismadiido Entertainment ama Ismadiido Isma Dhaanta tii kalme ha. Muuqaalkaas oo ah Fardowso, gabar la dhaho Fardowso Wadani, oo Abtiliibaan gabadhii xaajiyadiisa ahayd, oo markii dambena uu yiri nin baa qabay, lagu caruuray usoo dhashay, Muqdisho jooga, sidaasaan ku kala boodnay oo ii hoosgelisay, ayaa jawaab soo bixiso, afka furatay, say wax u jiraanna sheegtay. Bal Fardowso walaasheen aan isla daawan. Okay, xaaska Abtiliibaan adigaan isla daawan walaasheen, insha Allah.
Bulshada waxaa qabsata laba maado, labada maado isoo kiciso aan rabo maanta inaan ka hadlo. Labadaas waxay tahay inaan aniga lagu tilmaamo horta inaan qof xaasa ahay. Soomaali Maxamed hadda idiin sheegaa, cidda qabto ma jirta, aniga cidda qabta aniga ay imaato, ma fahanteen?
Laba arrin aan ka hadlaa bay tiri, inaan xaas ahay iyo arrinta kale oo ay sheegaysa. Ko waxay tiri cid i qabta ma jirto, la ima qabo, waa been. Okay.
Abtiliibaan bilaashaa loogu dhadhaaranaa, anaa ka sokeeya. War aniga soomaa qofta waa qabnaa aa leedihin, aniga ii imaada, ma fahanteen? Soomaali Maxamed waxaan leenahay aniga cid i qabto ilaa abuursan jirnin, waa isguursanay, ilaah calafna isku keen daray, waan kala tagay. Walow kala tag aan aniga sabab aan u ahay oo
Hadda la ima qabo, nin waa issoo guursanay, waa kala tagnay, kala tagna anaa sabab u ahaa. Marka asagaa meelaha la taagan bay tiri waa qabaa weli. Soomaali dad badan oo saas way jiraan. Wixii jiro horta Ilaah baa og, inay runteeda tahay, inay beenteeda tahay, aniga wax aan ku sheegayo ma jirto. Laakiin rag badan oo waxaa jirta Soomaali ah oo xaasaska markay kala tagaan, ay kala dhamaadaan, nin kale aan u ogoleen hadday nin kale guursato ama la socoto, weli ma furin soo dhahayo, mafaati. Tan kaloo muuqaalkii hore Abtiliibaan haddii la qabo oo nin uu qabo, dee ilama ahan inay nin kale, naag ayadoo la qabo hadday nin kale shukaansato, way qarin laheed, kaamirad ma hor imaan laheed. Okay, aan sii dhegeysano.
Go-aankayga waa lagu kala tagay, waa la kala tegay. Asiga hadduu hadda meelo fadhiyo waan qabaa, xoog layskuma qabo, ma fahanteen? Ceebna aniga imaba kartabo, gabar Soomaalida ah, boqorada ah, ma fahanteen? Boqorad Soomaali Maxamed ka dhalatay aan ahay.
Gabar Soomaaliyeed waa boqorad, waa sax. Asaa meel la taagan bay tiri aniga lama qabo, inkastoo aniga aan ka dambeeyey, aniga aan diiday kala tagan, aniga aan ka dambeeyey. Okay, ninka almuhiim way isqabeen, owlaada isu dhaleen, sidii hadda ay hadalka ay u dhigtay, way isfahmi waayeen, way kala yaaceen, asaa weli meesha la taagan, waa qabaa. Okay, say sheegtay.
Ceeb aniga i qabato amba aad igu tiri kartaan malahan. Waxaan idin dhihi lahay aflagaadada iyo waxyaaba noocaas iska joojiye. Arrinta kaloo raba ah inaan ka hadlo waxay
Midda koowaad taas waaye. Gabar Soomaaliyeed taa tahay, dee ceeb maba ku qabanayso. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaga adduunka qurux badan, ayagaa u sharaf badan, ayagaan ugu qiimo badan, layskuma haysta. Laakiin kala tag anaa ka dambeeyey, wixii jiro Ilaah baa og, wixii jiro Ilaah baa og. Haddii sidaa ay sheegaysid ay run tahay walaalay, oo ninka ay isqabteen, wax isu dhasheen oo kala tagteen, oo haddeertaa markii nin kale nolol cusub aad samaysanaysa ay kugu arkeen, sida ragga Soomaaliyeed badankooda ay sameeyaan, waa qabaa uu soo yidhi weli ma furin, oo saa sheegaysa ay run tahay, anaga ma ogine, waa lagaa qaldan yahay.
Xitaa Abtiliibaan anaga maba isguursaninbo, ma fahanteen? Arrintaas qorshaan ka lahaynba waa ka lahayn, ismaana guursanin. Social media waxaa la wareejinayaa inaan aniga dhacay.
Abtiliibaan ma guursanin, qorshe anaga kala heen waay. Anigana wuxuu igu yiri Labada horta dumaashiyaa waa kan barasho wanaagsan markay soo dheheen, dhib ma lahan. Abtiyow, maku hambalyanayna? Hambalyadaan soo dirnay, meherka ma dhacay? Haa buu yiri. Ani Abtiliibaan, haa, meherkii wuu dhacay ayuu yiri Abtiliibaan. Meherka wuu dhacay, aniga Maxamuuskooda afkiisa igu yiri. Markii dambe arrintan soo baxdayna wuxuu igu yiri meher ma dhicin. Aniga marka wax walbuu sheegay waa la ii sheegay. Okay, ismaba qabin bay tiri, ulajeedaan ka lahayn ilaa Mombasa, ilaa baddi meelaha lagu damaashaadahay, sawirada lisa galaay, boqoradda ciddaas waa la dhahay, ulajeed la aheeda la yiri, waaba igu sawir u ahaa. Haye.
Aniga horta alxamdulilah, qof dhicitaan iyo waxaa noocaas ugu tilmaamo waa ka facweynahay. Cid aan dhaca ma jirto, cid aan xooleed cunana ma jirto. Haddii uu asiga garaadkiisa uu siiya tigiba inuu dhaha tigidaan jaray iyo shopping aan sameeyey, way jirtaa. Tigidna waa jaray, tigidkana waan kasala, lacagtiisa waa loo celiyey, waa loo celiyey. Aan ku amra ma caddeyn maayo ilaa hadda in loo celin kara, laakiin aniga tigidku asiga kasala kuma baxayaan.
Horta lacagaan dhacay iyo waxbay dhacday. Horta qof qurbaha ka tagay lacag wato ma jirto, waa been. Yani qof qurbaha jooga anaga camal le soo maha, dhowr 7 sano markaan ku dhow joogo, qof tigid waa ka dhiibi karnaa, qof meel safar wax waa u qaban karnaa, qof mobile waa u gadi karnaa, qof halkoo bil kirada haddii caawi ku dhaw la caawin karaa, laakiin hanti weyn oo qof laga qabsado meel la dhigo ma jirto. Abtiliibaan tikiduu gaday, shopping uu sameeyey, cidda uu sameeyey waa run bay tiri, laakiin wax kaloo ka dhacay ma jirto. Tikidkiisana waa la kansalay, Xamar uma socdi. Abtiliibaan ha loo celiyey tiri lacagta. Anaga mar walba qofki labadaba waa ii sameyna, iyadoo gabar walaashii waaye boqorada, asna wiil walaalkii waaye. Mid walba wuxuu sheegay unbaa xugminayna anaga. Wixii jira Ilaah baa og, wixii jiro Ilaah baa og. Weligaa haddii laba qof ay seestaan, hal dhinaca u seexan. Aniga waa ogahay, habeen dhibid asaa la hadlay oo yiri waa la qabay, waa ii qarisi, laba canugay soo dhashay, ciddi dhan wixii dhan aan aqaanaa, ninka magaciisa wixii dhan uu sheegay iyo qabiilkiisa. Dee asi warkiisa idiin soo gudbiyey, haddana ayada hadlus, ayada warkeeda idiin soo gudbinaya. Labada waa ay sameeyeen, waana la xiriiri doonaa insha Allah, waana wareysan doonaa gabadhan.
Lacagtiisa loo celiyo.
Okay, ticket intee kaga baxaysa adoo raali ah kala?
Muqdisho u socday.
Xamara u socotay?
Xamara u socday.
Sax.
Aniga Iscaawin, walaaltinimo, nin maanta shopping tigid uu jaray soo sheegtay.
Maya, iscaawin way jirtaa. Way jirtaa, oo asxaab aad Sax.
Uma xumo, horta lacagtiisa waa kansale, waan u celiyey. Arrinta aan raba inaan ka hadlay waxay tahay, maana dhicin aniga Abtiliibaan wax aan ka qaatana ma jirto. Ha soo sheegto wixii aan ka qaatay, tigidkii shopping uu sameeyey uu sheegayana waxaan diyaar u ahay inaan haddaba aan u celiyey tigidkiiba, sida hadda aan u kansalayba. Wixii kaloo soo sheegtana inaan farta ka saaraan diyaar u ahay. Ta kale, walaaltinimo iyo dad shaqa
Abtiliibaan shopping iyo ticketkaas iyo wixii yar oo cashcashadaas iyo meeshaas iyo waqtigaas lasa qaadanaya buu, wax kale lagama cunin bay tiri. Kole asaa soo hadlay Abtiliibaan suu ii sheegay hadda xoogaa qaban qaabay wax uu ku jiraaye, aroos kaluu geli raba. Abtiliibaan waa isqarxin. Abtiliibaan wuxuu yidhi anuu isqarxinin kasoo tegi maa Kenya, new aroos, new life aa soo socota.
Ka wada dhexeysa ayaanay wax naga dhexeeyey, isla haddana wax naga dhexeeyo Ilaahay abuurta ma jirto.
Okay, social media waxaa qabsaday in isguursateen.
Waxaan rabaa intaas inaan anigana cid qabta ma jirto.
Inaad isguursanin.
Wax la isguursado Ilaahay abuurta ma jirto.
Okay, asxaabnimo la idinka dhexeysa.
Shalna walaalo ahayn, maantana walaalo nahay, waxa guur dhaana ma jiraan.
Abtiliibaan isma guursanin, shalayna walaala ahayn, maanta walaala ahayn, wax naga dhexeey ma jirto. Xaaskayga waa kana xaajiyadeyda markuu dhahay soo duduubaya, maxaad u diidi weyse markaas? Mise markaas tubaa ku surneed Abtiliibaan waa la dhuuqaya, beesadaa socotay. Naga cilmi badan reer Kenya. Haddaa dhahda reer Kenya waa cilmi badan, dadkay dhacaan comment iska kaa soo qoraa. Kenya isku mid maa dadkaa wada cayn. War Kenya inta wanaagsan kama hadlayna, inta laalaabkaan ka hadlaynaa bis. Aniga waa idinla hadlay, waa ila hadasheen, muuqaala iisoo duubteen, maasha Allah. Marka idiin hambaliyey, si fiican idinkaga soo hadlay, aan ku farxay oo weliba aan weydiiyo Abtiliibaan isbarsateen? Haa, waa kana dumaashigaa, barasho wanaagsan, barasho wanaagsan ay tiri. Anna waa ku dhahay wax dhan been ma ahayd. Eber miya, eber miya? Mombaasadii la aaday, meesha cashadii, dabaashi, baashaalkii, guryihii dabaal inkastoon ku arkay adoo dabaalanaya, wixii oo dhan waqti lasoo wada qaatay, xaaskaaga waqti sii, gurigan u ijaabada, wixii dhan igu sawir ma ahayd. Eber waa ebo. Social media waa iska saas, maalinba wixii noola keeno. Hadda Abtiliibaan hadduu soo hadlo, wuxuu keeno baa idin keenayna. Wixii jira ma ogin aniga, Ilaah baa og. Gabadhan waxay tiri aniga okay, ku soco.
Okay, maaragta adigoo raali ah, qofkii ninkii hore a kala tagtaan ilaa meeqa sana kala maqantii?
Wallahi 3 sana kala maqanahay.
Waxa ilmo mu dhashay?
Haa, loo bilaabaya.
Ninkii hore 3 sanay kala maqan yihiin, ya maa wax shalay maanta la wiilayn u haysaa.
Hasho maankayga gade mamisaar bay laqday uu yiri. Waa sheekada waa fahmi waanay, waxyo dhanab lugta waa isku qaldi, waa isku cakiran yihiin. 3 sanay kala maqan yihiin. Rag Soomaaliyeed way jiraan gabadh keliya eed la saarin oo gabadhii markay isfahmi waayaan la kala tago, nolol xun lagula dhaqmo, la furo, asi reer iska guursanayo, nolol kala samaysanayo, iska baashaalayo. Gabadhin haddii nin kala guursato hadhow soo qaylinayo, hey, gabadhii say nolol kale u samaysan karta? Asna waa samaysiiyaa. Nimanka Soomaaliyeed waay, waa qabaa, maba furinba ninkii ala soo wacdadaba. Saasaa jira. Nima waxaa jira naagay fureen, haddii la guursado isku dhex yaaca, ayagana biyaha iyo oolyada isku daraayo. Waa qabnaa inta lasoo istaago, waa qabnaa, waa qabnaa, waa qabnaa. Marka wixii jiro Alla og, wixii jiro Ilaaha og, way soo bixi doonaan. 3 sanaba hadday kala maqan yihiin, waa run, laba wiil oo usoo dhalitay, laba canug. Talaad iid baa kooyaasi uu yiri, wax la qariiqona ku jiro imaan. Laakiin haddii Abtiliimaan walaalnimada idinka dhexaysa, see social media waa isqabnaa inaad dhahdaan kusoo dhiirateen?
Maasha Allah, Ilaah kuu deysto. Ma asagaa haysta mise hooyadaa haysto?
Asigaa haysta labadiisu.
Macnaha aniga waxaan kuu wareysanaya inaa social media dadka oo qadadka ka aaminsan in oo ay fahmaan inaa ilmaha adiga aa haystid iyo ilmaha aabood inuu haysto haysan ilmaha sas le ma ku
Ilmaha aabahooda haysto way jirtaa, laba caruur way ii joogtaa, laakiin ninkaas waan iska furay, waana kala tagnay, waxna
Ilmaha aabbahooda haysto, aabbahooday la joogaan, waa iska furi ninka. Naag ma idaa wax furto? Marka su-aal waaye, ma adaa wax furo? Ku naqashay leeda meeshaas, waa iska furay. Gabdho badan waxaa jira ninka hadday rabin waa iska fasaqaan, iska leeyahay. Ninkii oo biilaya ka warhaayo wax siinaya, naago badanaaba jira, waa iska furay aa lagu leeyahay. Ku soo tahriibayo waa ugu badnaadaan, waa iska furay. Waa lasoo tahriibaa, Libiya lasoo maraa ama waxaa lasoo maraa Turki, Gariiga, ninaa qabo, ilmaha laga soo taga, waa la imaanaa, mid kalaa lagu boodaa. War ninkii see camal, waa furay, waa furay. Arrintu waa isbedeshay. Qurbaha markii la imaaday dumarkiia waxay naqdeen raggi. Waa iska furay, far baa ku duugan meesha, asi ma furin, waa iska caddaa warkaas, asiga ma furin, waa isfahmi waayeen, way kasoo carartay. Waxaa la rabay cidda inay dhexgalaan ay ka furaan. Waa iska furay. Igama dhaadhicin, waa iska furay.
Dhex yaalna ma jirto. Hadduu anigii qabo xoog layskuma qabay, aniga ii yimaado. Waa idinka dhahaya sawirro iyo iyadoo marwaaha la keeni doonaa, anigoo ninkii la jooga. Bal haddana soo bandhiga, waa kaya. Hore waa iskula joogna, nolol wayna soo dhex martay, ilmahaasaan u dhala, go-aankana anigaa iskale, jooskana anigaa iskale, waana kala tagna. Ninkaas waxna dhex yaalla ma jirto, cidda qabtana ma jirto. Aabbe iyo hooya ay dhaleen mir aniga fiiri tuugo.
Warka waa maqlusiin, cid i qabta ma lahan, waa kala tagnay, aabbihi hooy ay dhalay, waa kala yacni waa iska furay. Abtiliibaanna marka walaala haddaad tihiin, walaalo maxaas iyo dumaasha waaga barasho wanaagsan. Aniga sheekada waa walaaqantahay gabadhan kulley gabar walaasheena waaye, ma aflagaadaynayno. Hadday dhiban tahay ninkii hore iyo ciddii hore oo daba socda. Dadka qaar waxaa jiraba guurkan waa la kala tagay iyo waqtigaa dhammaaday iyo calafkaa dhammaaday, waa la kala daneystaa aqoonino saas rati macsaro shiidayo kale. Naagta haddayba mar guursadaan ka daba wareeganaya ilaa ay god ka gasho, ilama yaraysaa lahaa. Hadday dhibkaas oo kale ay ku jirto, Allah ka qabto. Hadday si kale wax u jiraan, waa been sheegaysana, dee runtaas soo baxayso.
Soo aruursatay aniga waxba yaa hadal iga soo tafaafin.
Maya,
Aniga dad ay dhaleen, aabe hooy ay dhaleen, aabe hooyaday la xiriirta cid u baahan aniga xaqiiqadeeda inay soo ogaato. Haddii kale aniga yaaba afjooga looma adeega idinla hadlaayo. Aniga qof xaasa ma ihi, nin i qabana ma jiro, qof madax banaan oo duurka boqorada ilaa intay taqaanaa ugu takriiba hal
Xaas ma ahan, lama qabo, way madax banaan tahay. Nin wuu soo qabay, 3 sano ka hor ay kala tageen, waa iska furtay, laba wiil ay u dhashay. Abtiliibaan ayadana walaalnima ka dhexaysay. Waxaanoo la jilay dhan waa been ay ahaayeen. Hanti qarash kama cunin, tigid iyo wuxuu ii geday shopping iyo cashaashada iyo wixii, tigidkiina waa kansalay, Xamar uma socdi, lacagtiis waa loo celinayaa. Fardows Wadan intaasay kusoo gabagabaysay walaashay. Marka ogaada, annaga muuqaalkii horan duubay, anuu ahaa qofka duubay. Abtiliibaan xaaskii nin baa qabo, asiga ayaa ii sheegay. Aniga Abtiliibaan ayaa ii sheegay oo yiri nin yahow saasay wax u dhaceen, meherna ma dhicin. Marka horena asaa yiri meheraa dhacay, haddana ayadaa dhows. Marka aniga waxa aan maqlo iyo social media wixii ka jira unbaa idiin soo gudbinaa. Meesha ma joogin, meel lagu meherinaya ma joogin, meeluu ninka hore ku fur ma joogin, meel hadda Abtiliibaan ayada isku mehersadeen ma joogin. Laakiin Abtiliibaan ay dhahay waa ismehersan markii hore, markii dambena asigu baa yiri meher ma jirin, naagtana waa la qabaa.
Wiilka baray soo ii sheegay, xataa waa la hadla aniga. Marka insha Allah walaashay Firdowso, haddii wiil reerkii ciddii dabada lagaaga dhegan yahay oo ninkii ma furin uu leeyahay oo adigan wixii qof walba isku rab Allah u yeel, wax kaloo dheheen malaha. Waa gabar Soomaaliyeed, laakiin waa laga wanaagsiiyey nin aan ku qabin, waxba idinkala dhexaynin, saaxiibnimana aad tahay, sidaas isku dhadhigayseen oo laabta isgelinayseen, tiliibaan oo inta ka shumayso, dumaashi waaye iyo xaaskii waaye meelaha uu soo gelinaya, ha ka ogolaanin. Bye bye. Maadaama hooyaa tahay, mar waa tahay, mar waa ahayd, hooyaa tahay, tii rabbina waa kaasa, waa jirtaa. Gabdhaha Kenyan hadha iga raalli ahaadaya inta xun linka hadlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Farduus insha Allah waa la xiriiri doonaa ayadana, maadaama Abtiliibaan aan wareysto ii warramay, ayadana waa la hadli doonaa walaashii, se waxu jiraan waa wareysan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaa kusoo gabagabeynaya. Bye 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 bye. Anigu wixii jir unbaa idiin soo gudbinaa. Meesha ma joogo, Kenya ma joogo, ya meeshaana aniga aan joogaa bis, Sweden aan joogaa.